Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
AMISOM oo xabsi dhigtay sargaal sawiro ka qaaday iyagoo shacab ku leynaya magaalada Muqdisho.
Dadkii iyagoo wax gaarin iyo dadka kasu leynayan. Markii gaarigaan kasoo degno, dadkii aan ku yiri dadkan gaarigan BLka ka daadinaysaan oo laynaysaan ka istaajiya, darawalka xabadda ku dhufteen. Markaasaan sawiraha halkan kaga qaaday. Sawiradii waxaan la wadaagay booliska Soomaaliya, magdhow u raadiyaan.
Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb ugu qayb galay kulan lagu soo dhoweynaya wafdiga Ra-iisul Wasaare Kheyre.
Waxaan inta noqonno biidni illaahi alkariim, maadaama wadnihii Soomaaliya aan nahay, in dhiigga halkan ka fufaa uu Soomaaliya oo dhan gaaro, nabaddaana ay fufto ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Wasiirka amniga Jubbaland oo maanta Kismaayo kulan gaar ah kula qaatay murashaxiin ku sugan magaaladaasi.
Wafdigii ka socda dowladda federaalkana maanta waxay tageen magaalada Beledweyne. Wasiir Goodaxna waxa uu ka hadlay ujeedka socdaalkooda.
Hawsheennu iyo muraadkeennu labay iskugu jirtaa: inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay, iyo arrin maalmahan taagneed inaan xal u helno.
Danjirayaasha cusub ee Austareeliya iyo Kanada ee Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Booliiska Kenyana waxa ay ka digeen weeraro Al-Shabaab ay ka qorsheynayaan gudaha dalkooda.
Akhbaraadka dibaddana waxaad maqli doontaan ammaanka Itoobiya oo maanta aada loo adkeeyay iyo aas loo sameynayo madaxdii lagu toogtay afgembigii fashilmay ee ka dhacay gobolka Amxaarada.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan. Waa Talaado, taariikhdu ay tahay 22-ka bisha 10aad Shawaal 1440 Hijiriya, dhanka kale 25-ka bisha lixaad Juun 2019. Intaad maqasheen waa qodobada warka iyaga galab Raadiyaha Mustaqbal ugu door karoon. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynaya wafdi hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo xalay ku hooyday magaaladaasi. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in dadka Galmudug ay rajeynayaan maamul guud ahaan u adeega. Sidoo kale waxa uu dalbaday in laga garabsiiyo qorshaha dhismaha Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa dhankiisa sheegay inay ku dadaalayaan qabashada iyo dhismaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna tilmaamay in doorashada Galmudug la qaban doono, laguna qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana loo diyaargaroobi doono.
AMISOM waxay xabsiga dhigtay sargaal sawiro ka qaaday iyagoo shacab ku leynaya magaalada Muqdisho. Ninkan waxa uu ahaa tarjumaan goobjoog u noqday tacadiyo ciidanka AMISOM ay u geysanayeen dad shacab ah oo saarnaa gaari nooca loo yaqaan hoomi ama caasiga, kadib markii qarax miino loo dhigay askartan ka tirsan Midowda Afrika. Sheekada warkan Muriid Macalin Aadan ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Cabdiwahaab Xaaji Axmed Xaaji Nuur wax uu ahaa turjumaan la shaqaynayay ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Waxuu hadda dhibano u yahay sawiro iyo warbixinno uu ka diyaarshay ciidanka AMISOM oo isgoyska Ex Control Balcad ku laayay dad rayida. Cabdiwahaab waxa uu la socday kolonyada AMISOM oo Ex Control Balcad kula kulmay miino halkaasi loo dhigay. Waxa uuna sheegay inaysan miinadaasi ka dhalan wax khasaare ah. Waxa uu sheegay in ciidanka AMISOM qaraxa kadib ay joojiyeen gaari hoomey ah oo ay ka buuxaan dad shacaba. Waxa ay halkaasi kala degeen raggii, iyaga oo goobta ku dilay sagaal qof. Waraysi uu siiyey Mustaqbal ayuu ku sheegay in markii uu dilku socday uu u sheegay askarta inay shacabka laynta ka daayaan, maadaama ciidanka AMISOM waxba aysa gaarin. Cabdiwahaab ayaa intaasi ku daray in sawirada uu ka qaaday dhacdadaasi uu la wadaagay laanta dambi baarista ee Soomaaliya, sidoo kalena dhibanayaasha dhaawacmay uu ku booqday.
Isbitaalka Keysaney, halkaas uu warbixin kaga soo diyaariyey kuna wareejiyey laanta dambi baarista Soomaaliya iyo hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch. Hay-adda dambi baarista Soomaaliya ee CID ayaa sawiradii la wadaagtay AMISOM, waxaana loo yeeray isaga oo safar ugu maqnaa Baydhabo. Kadibna waxaa loo sheegay in shaqada laga joojiyey muddo 6 bilood ah, xabsina yahay. Markii uu yimid xerada Xalane, waxa uu sheegay inuu u yeeray taliyaha AMISOM ee Xalane, uuna sheegay inuu bixiyey sirta AMISOM lana shaqeeyey argagixiso, sidaasna uu ku xiran yahay. Cabdiwahaab ayaa u sheegay Mustaqbal in isla goobta indhaha looga xiray loona wareejiyey madaxtooyada Soomaaliya. Xarigiisa ayaa dhacay dhammaadkii Agoosto 2018, waxaana kadib loo wareejiyey magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka Kenyaanka ah.
Dhacdada waxay ka dhacday meesha la yidhahdo Ex Control Balcad, qarax wadada lagu leegtay kolonyada socnay oo AMISOM ka mid ah. Marka wax ma gaarin oo dhaawacyo hataa ma gaarin. Markii qarax u dhacay, argagixi ay dadka meesha ka qaadeen in dadka fareer ay ulaynayeen oo toos xabad ay ula dhacayeen. Haddana hataa wax dhibaato badan ay meesha ka dhicin, dadkii iyagoo wax gaarin iyo dadka kasu laynayeen. Markii gaarigaan kasoo degno, dadkii aan ku yiri dadkan gaarigan BLka ka daadinaysaan oo laynaysaan ka istaajiya, darawalka xabadda ku dhufteen, irshboogii xabadii ku dhufan rabeen yaan ku yiri seexo, marka xabadii yaa lagu dhufanaa. Markuu seexdayna wuu dul imaaday askari AMISOM ka mid ah, qoriga la dul istaagay, xabada madax inay kaga dhuftay dhanka feeraha. Markaasaan sawiraha halkan kaga qaaday. Sawiradii waxaan la wadaagay booliska Soomaaliya, magdhow u raadiyaan dadkii baniyaasha dhibaatada gaartay oo sagaal ruux gaaraya. Sawiradan qaaday waxay ahayn dadkii wadada daadsan oo xabaday ku yaalaan oo dhulka daadsan oo askartuna meeshay taagan tahay ayaa sawira ka qaadanay. Xilli maalin axad oo shaqa jirna laga yeeray. Markaan tagay oo ninka kumandaha Ivan la yiraahdo aan la kulmay, isla markii xarigaa meesha laigu imaaday, ciidan ayaa imaaday, indhaha layga soo xiray.
Cabdiwahaab waa Soomaali Kenyaan. Wuxuu hadalkiisa ku daray in ciqaab fara badan uu kala kulmay xabsiyada Muqdisho ay ka yaraadeen markii la geeyey Kismaayo oo ay la wareegeen ciidanka Kenya. Ciidamada Kenya ayaa u sii wareejiyey dalka Kenya, halkaasi oo uu sheegay inuu hadda weli ku xiran yahay, islamarkaana uu kula sugan yahay dad xabsiga la geliyey sanadkii 1999-kii. Waxa uu ciidamada AMISOM qaybtooda turjumaada ku biiray Janawari 2011, isaga oo kasoo shaqeeyey bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kadibna falkaasi loo xiray.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana hogaaminayay wafdigan wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Ujeedka ay u tageen Beledweyne ayaa ah daminta xiisada u dhexeysa hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee diidan xilka qaadista lagu sameeyey. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan soo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cali Maxamed Caraale oo ah gudoomiyaha dhowaan loo soo magacaabay gobolka Hiiraan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirka waxbarashada inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Beledweyn. Sharaf weyn bay inoo tahay. Waa halkii ay u dhasheen, waa magaaladii ay ka soo jeedeen. Inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyn waxay ka mid tahay shaqooyinka rasmiga ah ee runtii ay dadku ay ka rajaynayaan inay qabtaan. Maanta shalay way nooga duwan tahay, maxaa yeelay waxaa nagu soo kordhay dad culays leh, mug leh, aqoon leh, mas'uuliyadna leh ayaa runtii nagu soo kordhay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yararka ah oo jira iyo waxyaabo kale oo maxaan ku rahdaa ka sii duwanba inay noo qabsoomaan insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinni Beledweyn, ku soo dhowaada dalkiinni iyo dadkiinnii, gacmo furan ku soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana uu sheegay in magaalada Beledweyne ay u yimaadeen sidii loo xallin lahaa khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Beledweyne.
Waxaan joognaa magaaladii taariikhigeeda caanka ahayd, magaalada Beledweyne.
Oo runtii barwaaqo iyo qurux ay ka muuqato. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Waxaa meeshan socdo wafdi runtii aad u ballaaran oo xildhibaanadii iyo senataradii reer Hiiraan ka kooban. Hawsheennu iyo muraadkeennu labay iskugu jirtaa: inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay, iyo arrin maalmahan taagneed inaan xal u helno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Wakhti aad u taariikhiyana waa ku soo toosnay, oo ah maalintii calanka iyo maalintii xorriyada. Reer Beledweyne waa u nimid, waxaana u joogaynaa inta ay rabaan inaan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshaas. Xildhibaanada iyo senatarada halkan ka muuqdo ad arkaysaan, kulligood intaasaa ka go'an. Haddaan daahnay, raaligelin aan ka bixinaynaa. Howl qurxan oo wanaagsan oo lagu loo aayana waa jecelnahay inaan ka qabanno.
Codkaasi waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Godax Barre. Waxa u dambeeyey warkii Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo ka soo diray magaalada Beledweyne. Ergeyga cusub Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhinaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey ergeygan. Dhanka kale, danjirayaasha cusub ee Austria iyo Kanada ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabduqaadir Axmed Khayr Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saacado isxigxigay danjirayaasha Austria iyo Kanada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Labada danjire waxa uu ka guddoomay nuqulo ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirinimo. Doctor Christian Felner, safiirka idman ee Jamhuuriyadda Austria u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo Marwo Lisa Steinborg oo ah safiirka idman ee iyana Kanada u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. War lagu faafiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo labada danjire ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka dalalka ay matalayaan iyo Soomaaliya. Dhankooda, Christian Filner, safiirka Austria, iyo Marweliisa, danjiraha cusub ee Kanada ee Soomaaliya, waxay ballan qaadeen xoojinta xiriirka ay la leeyihiin dalalkooda Soomaaliya iyo taageerada ay siinayaan Soomaaliya. Marka uu warqadaha danjirinimo ka guddoomo labadan safiir madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ay ka mid noqon doonaan danjirayaasha dalalka kala duwan u fadhiya Soomaaliya, kuwaas oo ku horgelaya magaalada Muqdisho.
Markana Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Xubnahan xildoonka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay sheegeen in qaarkood aysan haysan xornimo ay ku soo bandhigtaan murashaxnimadooda. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulanka uu ka dhacay xarunta wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta amniga guud iyo doorashooyinka deegaanada maamulka Jubbaland oo dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa musharaxiinta kula dardaarmay inay nabadda laga wada shaqeeyo iyo sidii loo ilaalin lahaa. Musharaxiinta ayaa dhankooda ka dalbaday wasiirka in doorashadu noqoto mid daahfuran oo loo wada tartamo. Sidoo kale waxa ay wasiirka ka codsadeen in amnigooda aada loo ilaalisho, maadaama ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhanka kale, shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland kala shaqeeya dhinaca waxbarashada, waxauna ahaa ujeedka ugu weyn in wasaaradda waxbarashadu ogaato halka ay marayaan mashaariicda waxbarashada iyo sidii loo tayin lahaa waxbarashada deegaanada maamulka Jubbaland. Hay-adaha shirka kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa CARE, WFP, Save the Children, ARC, NRC, Qatar Charity, LWF, C waa NCA Iyo sidoo kale hay-ada kale oo NGO-ya oo ka shaqeeya deegaanada maamulka Jubbaland oo ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo xirfadaha gacanta, waa xirfadaha farsamada gacanta. Shirkan ayaa waxaa dahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal. Waxa uuna sheegay in shirkani uu yahay mid horay ay u soo waday wasaaradda waxbarashadu, ayna qorsheyday in haatan la qabto.
Warka galab raadiyaha Mustaqbal 89.7 megahertz ayaad ka dhegaysanaysaan. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay meel weliba oo aad joogtaan. Dowladda Kenya, gaar ahaan booliska dalkaasi, waxa ay ka digeen weeraro Al-Shabaab ay u qorsheeyaan gudaha dalka Kenya. Booliiska dalka Kenya waxay sheegeen inay sameynayaan howlgallo baaritaana ah oo ay sheegeen in ay ku raadinayaan dadka la tuhmayo ee ka tirsan Al-Shabaab. Booliiska dalka Kenya waxa ay sheegeen inay heleen xog la isku haleyn karo oo muujinaysa in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro joogto ah. Saraakiisha ammaanka dalka Kenya waxay ku dhawaaqeen howlgallo dheeraad ah oo dhanka Al-Shabaab ama ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo la filayo ama laga fulinayo deegaano ka tirsan Wajeer, Gaarisa, Mandheera iyo ilaa Laamu, dhammaantoodna Soomaaliya soo xiga, sida saraakiishu ay sheegeen. Meelaha ay ciidanku sheegeen waxaa ka mid ah in gooba ay Al-Shabaab ku sugan yihiin Sheikh Barow, Arabiya, Fiino, Damaasa iyo Lafey. Dhammaantood waxay sheegeen iyo deegaano kale in ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Katuulo, Mansa, Boji, Diif, Konton iyo Qorof Harar oo hoos taga Wajeer. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha in tuulooyinka Liboya Kulan ama tuulooyinka Liboya hoostaga sida Kulan, Hulugo, Bodai, Bodi, waa Boni Forest, Galmagala, Amula iyo deegaano kale inay ka howlgeli doonaan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ciidankeeda la tacaalayaan sidii ay Al-Shabaab uga hortegi lahaayeen weerarada ay qorsheynayaan in deegaanadooda ay ka geystaan. Waxa ay Kenyaanku sheegeen in sababta ay u kordhiyeen weerarada Al-Shabaab ee gudaha Kenya ay tahay khilaaf u dhexeeya beelaha Soomaalida ah ee degan gobolka iyo qeyb xigta gudaha Soomaaliya sida gobolka Gedo, sida saraakiishu ay sheegeen. Ugu dambeynna dalka Itoobiya waxaa la sheegayaa in amniga dalkaasi la adkeeyey, waxaana aas loo sameeyey mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii gobolka Amxaarada, kuwaas oo lagu dilay afgembi dhicisoobay oo ka dhacay dalkaasi. Ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka qayb galay aaskii loo sameeyey, waxaana feejignaan sare la geliyey ciidamada amniga dalka Itoobiya, kuwaas oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay wawooday howlgallo ay sheegeen inay ku bartilmaameysanayeen dadkii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ka dhacay gobolka Amxaarada dalka Itoobiya.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa nag intaas warkii galab ee Mustaqbal oo aad ka dhagaysanayseen 89.7 megahertz.